Qoys reer guuraaya oo ku nool miyiga gobolka Nugaal waxaa la soo gudboonaatay arrin mucjiso ah oo horey deegaanka uga dhicin. Qoyskaasi waxay sheegeen in xoolahooda la biraynayo ama la gowracayo, cidda gowraca geysanaysana aysan u jeedin oon la arkayn. Xoolaha oo ku jira xerada ama daaqaya ayaa la arkayaa neefka oo soo dhacay oo dabeeto la sheegay in uu gowracan yahay ama uusan nooleyn. Arrintaasi ayaa dadka deegaanka u arkaan mid mucjiso ah oo iminka ilaa iyo hadda la garan layahay waxaa dhibaatadaasi ay ka dhalatay. Cabdiweli oo ah aabbaha qoyska xoolaha laga gowracayo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray oo waxaan weydiiyey bal ilaa iminka inay hawsha socoto gowraca xoolaha la gowracayo, cidda gowracaysa aysan garanayn iyo inay istaagtay. Waxa uu ii sheegay in culimo ay fadhido oo qur-aan la akhrinayo, hase yeeshee weli gowracii uu socdo. Waxaana marka hore weydiiyey bal xaaladda inuu iiga warramo.
Walaala, reerka horta si fiican baa wax u gaareen, ariga si fiican baa gacanta loo geliyay, ma garan.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, waa gartay Cabdiweli. Marka ariga maxaa ku dhacaya? Arigu maxaa ku dhacaya oo aad noo sheegi kartaa? Marka maxaa ku dhacaya ariga?
Waxa wax u gaarayeen ariga neefka isagoo biraysan baad arkaysaa, ma garatay, oo xerada dhexdeeda yaalla ama xerada banaankeeda yaalla.
Cidda biraynaysa ma loo jeedaa? Marka cidda biraynaysa ma loo jeedaa?
Maya, waxaa la abuurtay kuwa muuqdaan. Neefka isagoo sarganaya baad arkaysaa, ama waxaad arkaysaa isagoo sarganaya buu mar walba baad arkaysaa.
Marka maxaa isleedihiin wuxu waxay yihiin? Marka wuxu waxay yihiin maxaa isleedihiin? Waa arrin mucjisaa marka la fiiriyo.
Walaale, waxay yihiin annagu garan waa garan weyne annagu. Dadku waxay yidhahdeen waxa kale jin weeye, aan muuqanayna xoolaha laynayo dadku jin weeye bay yidhahdeen, ma garat.
Reerku xaggee buu ku sugan yahay hadda, Cabdiweli?
Hadda wuxuu ku sugan yahay Garowe, meel hoos ka jidha oo hawdka Garowe ka hooseeya buu ku sugan yahay.
Marka reerka ariga xaraysan miyaa la biraynayaa mise markuu arigu daaqayo oo banaanka u baxayaa la biraynayaa?
Ariga walaale xeeradana waa la diraynayaa, banaanka markuu baxana waa la diraynayaa, ma garat.
Ilaa iyo hadda imise neef baa arrintaasi ku dhacday oo ariga ka tirsan?
Arigaas waa badan yahay, waxaase sodomeeye waa yahay inta ariga arrintaas ay ku dhacday. Ari yar yar oo ariga u yaryara isagu waaba dhammaaday, isagu waa dhammaaday.
Marka birayntan socota ariga ku socota hadda ma istaagtay mise weli ariga birayntii waa ku socotaa?
Walaale, hadda si weeye, aduu saaka xilli 4 saaca baa ugu dambeysay, ma garatay.
Saaka 4 saac baa ugu dambeysay. Marka haddii waxa aad ka shakideen jirin.
4 saac baa neefka loogu dameeyey ee buu ahaa waktiga uu baxay. Aduu ilaa haddana weli wax uu dareemin. Shaata oo kale ugu dambeysay xalafi waa ku bilowday, ma garatay.
Marka qur-aan saar iyo reerka ma qur-aan saarteen haddii waxa aad jinba uga shakiseen inuu yahay?
Qur-aanka loogama qaadin. Habeenkii lagu arkay cudurkan baa qur-aanka lagu bilaabay. Hadda wadaadadu 20 kor waa u afeen oo dhowr la keenay.
Marka maxaa kaloo is leedahay waa qoonsateen oo reerka wax kaloo adigu aad tuhunsan tahay oo horey u dhacay miyay jiraan is leedahay arrintan sabab bay u tahay?
Maya, wallaahi waa la garan waaye. Dadkii o dhan waa yaabeen. Waxaa yidhi reerka maxaa lagu sameeyey, maxaa reerka qadartaani ku dhacday, maxaa loo malaynayaa? Si walba waa loo dabagalo, waa la baaray, ma garat.
Waa gartay. Wax hadda ilaa hadda jira oo
Waa la marka waa la waayey wax arrintaas sababtay oo hadda aan idhaahdaa sababtaas hawshaasaa keen garan weyne aan.
Waa yahay. Marka dadka kale ee deegaanka degan ee aaggiina degan ee reer guuraaga ma idinla qabaan arrintan mise reerkiina keliya ay ku kooban tahay?
Maya, cidna nalama qabta arrintaan, cid nala qabtaa ma jiro. Wax annaga Ilaahay noo keenay weeye. Ilaahay baana ka baryaynaa inuu naga qaado oo naga wado. Haddana qur-aan baan u fadhinay, wadaadadii waa noo fadhiyaan, dhowr iyo toban wadaad baa noo fadhiyo qur-aan akrinayo. Ilaa waxay akrinayeen ilaa habeen afraad waa akrinayeen.
Masiibadan marka iyo mucjisadan dhacaysa ee hadda reerka ku dhacday, Ilaahay hayna ka dulqaadee, xoolaha duunyada unbay ku kooban tahay soo maaha?
Dunyaday ku kooban tahay, dunyaday ku kooban tahay. Ilaahay baa nagaga koobay. Wax kale oo hadda waxyeelaha ma qabno.